Sida xasuus taariikh horliyo xisaa gabayada murtida, calaysyada nuxurka badan habeeniyo maalin weyn, calaysyada nuxurka badan habeeniyo maalin weyn. Kabogo, kabogo, kabogo haldoorniyo, kabogo, kabogo haldoorniyo, kabogo, kabogo haldoorniyo.
هلا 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 هلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabta reer Mooshin codka ma dheer? Haa, aniga naaga maaha, laakiin haddaan wax idin weydiiyo horta marka ugu waa idin salaamaya marka ugu horeyso, rag iyo dumarba, inkastoo nimayaasha ay badan yihiin, naago ma jirin. Maxaa dhacay reer Mooshin? Naagayaasha baa ku yar? May, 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 mudaaharaad inaan qaadno waay. Waaba iga nixiseene, naag dhan ma leh, min sharri maa qalanay. Soo idinka soo hormaraba naagayaasha. Naagayaasha soo socda, nimayaasha dhinac, naagayaasha hore. Saa waaye. Indhaha nuurkooda maya, idinkana ugu jirtiin raggeenna, laakiin dad baa waxay moodaan nimayaasha in sheeno kale aan ka wado. Ma ahayaa? Nimayaasha miinis jamac waaye, naagayaashana jamac waaye. Marka xumaanyaa loo qaadan, kal iyo laab waa idin jecelahay. Marka hala baashaalo. Waxaan ilaa iyo London aan uga soo socdo waxay tahay reer Mooshin inaa idinla qaato 19 guuradii Puntland aasaaskeeda. Soomaali oo dhan bayna ka dhexaysaa, only ma aha Puntland. Fanaanad Soomaaliyeed baan ahay. Cid walbana waxa weeye oo Soomaali ah waa inaan u heesaa. Taana meesha ku jirta. Dadkaa waxay yidhahdeen boqolkiiba xoogaa waa cunsuriyad, cunsuriyad yani, laakiin waa lagu xantay. Okay, hadda sheenada waa dhamaatay hadalka. Marka hala baashaalo. Waxa waqtigiina aad u soo hurteen waa in aad boodboodaan oo aad baashaashaan oo aad dee dhidid aad iska keentaan, maaha? Laakiin haddii intaan heeso oo telefoon aad la taagnaataan, dhidid maba imaanaya min shariye.